Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtiin, waa idiin salaami. Salaanta muslimka oo lagu salaama idinku salaami. Gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiye Ibraahim oo baryahaan aan waxba soo dhigin, xoogaa ka caajisi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, maanta maxaa kusoo kiciy ma tiraahdiin? Maanta waxaa isoo kiciy waa dhiig Soomaaliya isoo kici. Maanta waxaan arkay wax aan aad iyo aad iyo aad a ugu xanaagaan arkay, walaalahay qiimaha iyo qaayaha mudan. Marka haddaan macnaha idiin gudugalo, annaga haddaan Soomaali nahay waxaa noola dhiibay nin walba 30 calanaa nala siiyey. Waxaa la dhahay kan Puntlandaa leh, kan waxaa lehaa layidhi, maxay dhahaan, Koonfur Galbeed. 39 calan, 39 oo macnaa magac aan kala oo kala go' lahaynaa noola siiyey. Waxaan ku dhahay si tahayna isku keen direen, baddeeni waa la haastaa. Maanta waxaa la dhahay idaacada waxaan ka maqlibo Ingiriiska oo la safataa la dhahay badda la kala boowaay. Awalka hore waxaa la dhahay macnaha maxaa la dhahaa, awalka hore waxaa la dhahayba Soomaali iyo waxaa dacwada waxay taalaa inta laga dacwoona aa la dhahayay. Hadda waxaaba Netherland ee dacwada taalaa la dhahay. Hadda waxaa maqlaya saaka idaacada aan ka maqlay in badda Soomaaliyeed uu lasoo saftay Ingiriiska, wuxuu lasoo saftaa la dhahay in badda Soomaaliyeed la dhaco, Kenya lasoo saftaa la dhahay. Gaalada waxa waaye adalay kuu been guurayaan, gurbaan beenay kuu tumaayaan, iyaga hoose iska xiriirinayaan, jareer iyo jileecooda. Gaal baa disyaha waa is ogyihiin meelay ka yimaadeen. Marka beenguurkii Farmaajo si loo wadi loo wadi, maanta waxaa soo baxay Ingiriiska wuxuu yidhi badda waxaaba leh camal Kenya leh halahaas badda ay sheegatay. Marka waa waxaan weligeeda dhicin oon la arkin oo la maqlin. Xoog iyo boob, hanti adduun wax la dhaafi male, beero dhulka Soomaalida nuska nus waxaa soo gala Kenya qaadatay, dhinacan kale Etoobiya soo galoo soo aruursanaya. Halahaanoo war waxaa iiga keen waxawaaye maanta waxaa lagu darsada, asxaabta qiimaha iyo qaayaha mudan, in la xado heesihii. Waa weliba aniga Farxi ahaan heestaa ugu jeclahay gabadhaas ay qaado, heesaheeda kan aan ugu jeclahay waaye. Waxaa qaada heestaan, maasha Allah tabaaraka Allah, fanaanadeena caanka ah Nasteexo Indho. Nasteexo Indho heesteeda maanta aan bii la marinin yaa gabar Ethoobiyaana soo qaadatay oo maxay ka tahay Etoobiya, Oromo waaye, waxay isdhaamaa male, tuugo meel laiskugu keeno waaye. Kow dheh, war waxaan ku dhahay adduunya dhanaa dam laga siiya, annagana hebelo aan hebelo ama iisoo geli karo, kan ha iisoo gal, kii soo gal, kii kale ha tuma, kii kale ha dakra, kii kale ha dilo. Annaga Ilaahay masiibadaasas nagu baabi'i. Heesaheeni aan ku dhahay nololnaa nola diidi oo nala diidi oo nala quurlaya heesihii iyo marowsa sheeka badda dara. Hadda maanta u dambeysa waxaa lasii Kenya hawaanba waxay ku leedahay la taagan yahay. Mar badis Ingiriiska bilaab, kuwaan kalena waa ku xigaan leh, waa soo sheegaya, iyagana waa dhihi doonaan leh hebloa leh iyo heblaaya leh. Marka maanta korkeyga meeshii laga saro dhiig male. Waa dhegeyso waaye gabadhan oo heesta Nasteex Indha ku heesayso. Maanta markaan arkay, hadda dhowaan arkay weliba galab gaabadkan, aad iyo aadaa ugu carood, aad iyo aadaa korkaas iyo hur. Subxaana casaa wajalla, meel noo dhimo male, wax dhimo male. War haddii nafta liska nafta waab naga qaadeen, guryaha inaga dhisteen Etoobiya iyo Kenya waa aragteen, saddex saddex ilaa hadda ay ku nool yihiin Soomaalida xag ay daasinya. Xamarna ka imaada la baabi'inayo, kii Hargeyska soo baxo Xamar yimaada, maxaa Soomaali Xamar u tagtaa loo dilooyaa, loo baabi'inayaa. Ka alamagan waa iraadada, waxaa waaye masiibu min Allah. Soomaali weyne caay iyo dacaay igama aha, xaraarad aan u qabo Soomaali jeceyl. Horta Soomaaliya yaa jeclaan karo? Soomaali waxaa jeclaan karo qofka markuu qurbaha yimaado. Qurba haddaad imaanin oo dhib iyo dhul jeceyl ma kasi kartid, sababtoo ee gurigaa intaad joogtid waxaad isku mudaa inaad saxsan tahay, qabiilkaas iyo adduunyadaas dadka inaad isku dirtid iyo waxaasaa ka sheekeynaya. Laakiin maalinta aad soo baxdid ood qurba timaadid ee waxbarashada lagugu ciilo, ee xoogaaga aad ku shaqaysanaysid lagugu ciilo, wallaahi annaga hadda halahaas iyo halahaas ka badan ma shaqey kartidaa lagu dhahaa. Lacag haddii maanta adoo si fiican isu shaqeeya intaas intaas soo celiyaa la dhahaa, waa xooggiisaa lagula haastaa. Waxbarashada ilmaha waxaan ku dhahay intaan rabaa markay tiraa ma bari kartidaa la dhahaa, waayo yaa u diidi halahaas? Waxaa waaye cunsurnimo iyo dhaqan xumo iyo waddan jeceelena bareen. Horta aniga meesha aan joogno siiba maba ugu jirtoba.
Ma fahantee? Maantana waxay maraysaa in heesihii Soomaaliyeed xabad xabad loo gurto. Waa fahanteena? Marka daawasho wacan. Heesta aniga aan ugu jeclahay oo mar walba Nasteex Ina markaan aan galo beedkeeda heesta aan ka dhageysto, waa idin tusaaya. Maantana gabar Oromo soo bedelatay, waxay sheegaysaa waan idin tusaa. Muusig kama bedelin, wax ay ka bedeshay mal soon haya. Heesihii ku heesaysa afka lee bedeshay bes, afka Oromada lee u bedeshay maa macal mirihii macal adduunyada dhan sidii ku qaadatay. Daawasho wacan, asxaabteed qiimaha ay qaayaa mudan. Ninka haddii macnaa oon idin gafi ama wax xun qalad aan sheegana, caawa qalad yaab liiga qorinba, sorry, raali iska ahaada. Waxbaa iweydina ah, isuga isuga ila fiirsada.
Jalaltiin waan jira, namuu namum jaalat qaba, ammoo dhibuma addunyaa jira, akkamiin keessa bahaa? Jalaltiin waan jira, namuu namum jaalat qaba, ammoo dhibuma addunyaa jira, akkamiin keessa bahaa? Qubee batika abaarsa wal biir qabannaan jedhanii, qubee batika abaarsa wal biir qabannaan jedhanii, abaarsa wal biir qabannaan jedhanii. Kan gurbaa an takka hin garree, gurralleen an takka hin dhageen. Kan gurbaa an takka hin garree, gurralleen an takka hin dhageen. Kataan cufa beektanii isaan maciiftanii matana nyaata, maciiftanii matana nyaata.
Jacaylkan tosin jiray, tabahalada aan ka jiray, tiniyo cidhib aan ku siday, tan iyo waaga adogay. Jacaylkan tosin jiray, tabahalada aan ka jiray, tiniyo cidhib aan ku siday, tan iyo waaga adogay. Tabtaarabay gaadhi wuxuu buu tabanayaa, tabtan rabay gaadhi wuxuu buu tabanayaa, tabtaan rabay gaadhi wuxuu buu tabanayaa, tabtan rabay gaadhi wuxuu buu tabanayaa. War haddaadan tumaynin, tumaynin, tumay, ama aadan tegaynin, tegaynin, tegay. War haddaadan tumaynin, tumaynin, tumay, ama aadan tegaynin, tegaynin, tegay, taswiir camal aad u taagantahe, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay.
Qiimaha qaayaa mudan, waa soo daawateena umuda naagta biliqadeeda heerka ay gaarsiisan tahay. Waa bed iyo beri iyo heesiyaab la socaa. Wejiga xataa dii liska fiiqa lahaa, waa liska fiiqa lahaa umaleynaa, wax dhimanaaba jiranbo. Barakac aan xad lahayna nugu wadaan Itoobiyaanka, balaaya Allah ku rido. Marka heesta aniga oo isoo dhaqaajis maanta oo jiifka iga soo kicisa heestaa maanta sila yeelaad ujeediin gabadha hees doontana Nasteex, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo maanta kajo kajo kajogdoo loo bedel mirihii xataa waa la qaataan ku dheh, wax kale mataqaanide biliqa saan leh ha ka ahaato. Asxaabteed qiimaha qaayaa mudan, waxbaa yaa liiga qorin. Aad aan ugu xanaaq heesta gabadhaan la qaatay, gabadha Soomaaliyeed macnaha maasha Allah, dadnimadan ku jeclahay iyo kartida. Aniga magaceedii heestaa markay heesays xaynimay ku qaada. Asxaabe, waa kaas fanaanadeen qaaliga ah, fanaanad Soomaaliyeed. Heesaheeda si loo bilqeysto waa ujeediin. Dhul, bad, beri meel la dhaafayo habeeraatee aaba oo la dhaafayo aaba jirinbo. Aad iyo aada ugu xumahay walaasheen heesteeda oo maanta af Itoobiyaan loo bedeshtay oo lagu heesaayo. Sheekada Soomaali saasay mareysaa. Marka Soomaali qalbigooda Allah isku soo dugo, dad isjeceloo walaal oo hal meel kasoo jeeda Allah naga dhigo, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Haddaa ka hesheen, aniga oo waa ku xanaaga maanta cajalkan, haddaa ku hesheen, subscribe, share and like, insha Allah. Waa walaashiina Farxiya Ibrahim. Welcome, welcome to Farxiya channel.